War ma 40-kan qof baa ummaddii ka hadhay? 28 sannadood oo Somaliland jirtay, dhowr iyo 40 qof baa ina hor cararaya, dhowr iyo 40 qof unbaa hadlaya, dhowr iyo 40 qof unbaa xilalka haya. Ummaddu ma dhowr iyo 40 qof baa? Ilmihii yaraa ee maalintii Somaliland la sameeyey dhashay 28 sano jiraa. Xeerarka iyo dastuurkubana way ogolyihin golayaasha inuu tartamo. Ilmaha ninkaa yaree dhallinyarada ahee Somaliland ku dhashay ee ku koray ee wax u bartay goormuu hankiisa ka midha dhalinaya? Dee ummaddu 40 qof maaha. Ummaddu bal ummaddan Somaliland ee wejiyo isku mid uun hortaageen si riwaayadda haddana waa kan in loo jilayoo kale oo dad isku mida uun, dad isku mida uun, dad isku mida uun. Haddaad xisbiyada eegto, haddaad golayaasha xukuumadda eegto, haddaad wasiirada eegto, kii xilligii Cigaal wasiirka unba imikana wasiira, kii xilligii Cigaal ahaa wasiirunbaa imikana wasiira, siyaasiya xisbiga ku jira. War sidan adduunku, sidan adduunyadu way isbedbedeshaa, maalin walba weji cusub baa yimaad. Bal Itoobiyada intaa inoo jirtaa imise siyaasiyo cusub baa soo kordhay? Bal Soomaaliyadan eeg, imise cusub baa soo kordhay? Waa maxay dalkan 40, 45, dhowr iyo 40 qofun ku meeraysanayaan ummadda cunaha kaga marayin? War haddaanay damiir lahayn oo ummadda 5 sanaa loo shaqeeya, 10 sanaa loo shaqeeya, dadna waa la iskaga tagaa. Damiirka saxdii kaa weeye. Qof aan tegaynbaba ka war 28 sano, 30, ma retire garoobayo, ma gaboobayo, ma daalayo. War ummaddan dadka ha ka hor dhaqaaqaan oo doorashooyinka hala qabto oo dad cusub ha soo galaan, oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwan jooga qaar dhaamayn Ilaahay u keeno ummaddan de.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal.